Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu caleyhi wasalam. Maanta koley anigii xildhibaan Xeeldheere waxaan isugu nimi, sidaa isna sheegay xildhibaankii hore guurtida noo sheegay, waxay dhaaftay intii aynu garanaynay. Adkaatay baa layidhi, way adkaatay. Saan la socotaan, shirkii xalay u dambeeyey yeesheen madaxweynaha iyo xisbiyada muxaafidku, xisbiyada mucaaradku, wuu burburay. Waxaanu ku burburay koley isu tanaasul dhexdooda ka iman waayey, gaar ahaan cidda hoggaanka haysa. Waayo cid unbaa hoggaanka hayso, mar kastaba loo baahan yahay inay tanaasulku ka yimaado, oo ah madaxtooyada maanta. Shirkaas wuu burburay. Marka ha burburo, laakiin mar kastaba rajo ayaynu qabnaa, rajo ayaynu qabnaa. Meelo ka adag ayaynu ka soo qaadnay. Iminkana inagoo rajo qabnaa, dhammaanteen xil baana saaran. Annagu xildhibaano qaran baan nahay, annagu xildhibaano xeer iyo sharci inaannu ka shaqayno oon xukuumadda ku ilaalino hay'adaheeda kala duwan ayay ahayd. Laakiin maanta way soo dhaaftay taas. Waxay maraysaa meel adag oo u baahan gurmad, in xildhibaanadu keliya ma ahay, hadday noqoto golaha wakiilada iyo hadday noqoto guurtida, laga rabo in ay ka kacaan bulshadii intii waxgaradka ahayd, inay waayeelkii ka kaco, in ganacsatadu ay ka kacdo, in culimaudiinku ay ka kacaan. Dalkana aanu markaan aada u daraaseeyey, cidda gabta waa culimaudiinka. La mooday inay ku mashquulsan yihiin adduunyo, madaxana hoos u dhigeen. Mas'uuliyad dheeraada iyaga saaran, iska ilaaliyaan siyaasadda. Siyaasadda iyo diintu ma kala maarmaan. Waxa taas waxa weeyaan dhaqanka reer galbeedku ay fuliyeen. Marka culimmada waxaan oran lahaa, xil gaaraa idin saaran, waay cilmigeedii baa leedihiin. Marka inaad si gaar aada uga howlgashaan arrinkan, maalin ka adag bay haddii kale meel kale oo ka fog laga deydayi doonaa. Marka waxaan ku boorinayaa oon soo jeedinaynaa in la isu yimaado oo laga gaadho intaanay fogaanin. Adayg badan baa xagga madaxtooyada ka jira, xisbiyaduna se u muuqato waxaa la moodaa inay iyaguna sii fogaanayaan. Marka inaynu isu soo celinno oo aynu isu keenno oon cididabadda inooga imanin, awalba waynu tashan jirnay, ayaynu doonaynaa aanay labaduba adayga iyaguna istabciyaan oo aynu isu keenno, aynu taa ka shaqayno. Waddanka 70% waa dhallinyaro, cidday ka burburaysaana waa iyaga. Innaguna waa yeel baynu ka nahay. Inaynu ka burburino waxaynu 30-ka sano soo dhisaynay maanta looma baahnaa. Samir iyo tanaasul baa loo baahan yahay. Marka waxaanu ku boorinaynaa oonu sharcigii aanu gacanta ku haynay aan dhulka u yaro dhigaynaa, aanu cimaamadda u qaadanaynaa in laysu soo celiyo, laysu tanaasulo oo loo gurmado maanta halkay wax marayaan, oo cid waliba xil soo saarta oo ay ka shaqayso ayaan soo jeedinaynaa. Gol ahaanna aanu si midnimo aan uga shaqayno, oon uga qayb qaadanno, oon guddi u xil saarno oo ka shaqaysa. Marka saasaan ku talinaynaa oon maanta isugu nimi. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inaad nala qaadan doontaan oo nin waliba halkiisa xil isku saari doono. Wabilaahi tawfiiq.
Ka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.